Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteyda meel kasta caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso. Intaan videogan hadda aanan bilaabin ka hor, waxaan daawanayay videoga ku saabsan arrintan. Dabcan coverkiisa aad ka soo aragteen videogan. Intaan marka daawanayay baa qisadan igu soo dhacday yaraantaydii. Maalin ba waxaa dhacday, anigoo meel lugeynaya ayaan waxaan arkay bisad guri hor fadhida. Guriga albaabkiisu jiingad buu marka samaysan yahay. Dhagax baan qaatay, bisadii baan ku tuuray. Dhagaxii bisadda kumuu dhicin. Siduu u socday albaabkii buu qabsaday, sharqan baa ka baxday. Ninkii guriga lahaa oo gudaha ku jira bisadii carartay ayaa soo baxo, albaabkii soo furay. Indhaha markaan qac isku siinay waan isku naxay. Waana yaraa markaa, 10 sano xataa waan ka yaraa, ma gaarin xataa 10 sano markaa. Markaasuu ninkii intuu ifiiriyey buu tartiib albaabkiisa iska xirtay. Cabaar baan u jiraa, laakiin aadna ugama fogin, laakiin cabaar baan u jiraa. Albaabkii markuu xirtay waxaan isiri waa dhammaatay, alxamdulilah. Waan dhaqaaqay. Markaan wax yar sii socday baa waxaan maqlay jiingadii haddana sharqanteeda. Dib haddaan usoo fiiriyey, mise waaba ninkii xawliga uu ku socdo masaafadii aniga isaga noo dhexaysay kala bar soo jaray oo halkan dhow ii soo maraya. Bartii baan cagaha wax ka dayo, waan cararay. Siduu ii cayrsanayay ii cayrsanayay, dhulku waa ciid iyo dhagxan, dacasna waa gashanahay oo kaba xiran oo daboolan ma gashani. Ugu dambayn dacaskii baan waxaan iri, barto dacaskan iska siib oo si fiican saad ugu orodid. Dacaskii tuuray, laakiin ninkii waa kana, waa nin iga weyn, xoog buu u ordayaa. Xoogaa waan ka dheereeyey. Ugu dambayn suuq baanu isla galnay markii dambe isagoo i cayrsanaya. Islaan marka suuqa caana ku gadaysay oo meesha ugu sokaysa suuqa fadhida ayaan inta gadaasheeda maray baan marada ku dheg, waxaa alle eedo iga celi, khayr Allaha siiya. Islaantii baa waxay tiri, hebelow, ninkun magaalada laga yaqaano aha, ma raba naanaystiisa inaan sheego iyo xaaladiisii markaa, laakiin ugu dambeyn waxay tiri, anaa kaa celinaya, muxuu kuu geystay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan anigoo jiifa oo gurigeyga ku jira ayuu albaabkayga dhagax ku dhuftay. Marka waxay tiri, mar dambe uma noqonayo, maanta wixii ka dambeeya aniga haddana ma aragtay la hadlaya ee aniga dartay ku daa. Isagoo hadda ninkii xanaaqsan oo waxa dhidid ka baxaya oo neef tuuraya, cimaamad baa halkaa qoortaasaa ugu wareegsanayd oo neef tuuraya, baan anugu islaantian weli ku dheganahay. Ma aragteen hadda markaad goor habeen ah telefishin weyn uu guriga kuu yaallo oo speakero ay ku xiran yihiin, oo dee speakerka TV-ga loogu talagalay maana, kuwo waxaa jira hadda sancadda ma soo baxday extraho ay kuugu xiran yihiin, oo nalalka guriga uu dansan yahay, oo film horror aad daawanaysa suu qofku dareemo oo kale. Sawirkaasa hadda i hor yaalla markaan xusuusto maalintaa. Ninkani marka wuu iska tegey, aniguna tartiib dacaskaygii baan dib inta u laabtay baan soo qaatay, waan soo gashaday magaaladeedan hor. Laakiin ujeeddada aan u keenay hadalkan ama soo xasuusisay qisadan yaraanteeda waxay tahay, gabadhan saddex nin oon iska warqabin bay saddexdaba waxay tiri hala ii tijaabiyo, laakiin saddexdiiba lama helin. Waxaa la yidhi, god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontayaa ma ogide. Saddexdii nin waa la waayey, laakiin waxaa la hubaa in ugu yaraan laba ka mid ah ama mid ka mid ah ama saddexdaba haddaysan ahayn inay ogaan karaan gabadha tan. Waxayna u badan tahay saddexduba dee waa hadday rag damiir leeyihiin, waayo maanta haddaan gabar la socdo ma aqbali karo inay nin kale la sheekaysato ama ay tiraada raaligelin baan ka bixinaya, waayo maba sugi karaba waqtiga. Macnaha rag badanoo waxaa jira aada u jilicsan oo daciif ah oo aad moodid in ay kaalmeeyayaal iyo gargaarayaal ay yihiinoo maaragtay gorgortan gala. Meelaha laga gorgortamay ninka raggaah inuu ka gorgortamo ma aha. Rag badanna markay guursadaan, intay xiriirka ku jiraan hogaanka gabadha u qabata siyaabahanana ka mid a. Intay qalad noocana kaa gasho ayay waxay ku leedahay raalli noqo, mar dambe uma noqonayo. Laakiin maya, tan xarigeedu waa go-an yahay, meel ku noqosho leh ma ahan. Waan ogahay gabadha tan waa lasoo dhaawacay, dadku isku si waxuma xukumaan. Ma oranayo 100% gabadha tan waxay samaysay waa qalad, ma oranayo, laakiin waa siday iyadu istustay, mana saxna. Dad badanna waxay sameeyaan marka qof uu soo xumeeyo, qofkan soo xumeeyey baqdin ay ka qabaan wixii uu ku sameeyo kale inay mustaqbalka ku dhacaan, ayay waxay qofku wuxuu la soconayaa laba qof ilaa saddex qof buu isku dulwadayaa. Anigu ma garanayo waktiga meeshay ka keenaan waktiga intaa la eg. Gabar iyada nafteeda iyo diinteeda iyo nolosheedii rabtay inay dhinacyadeeda kala gedisan ay ka shaqayso, ama nin raba inuu noloshiisa wax noqdo naftiisa ka shaqaynaya, ma garanayo intaasoo waktiga meeshu ka keenaan dadku. Nin Suldaan la yidhahdo asxaab nahay baan habeen ciida waxaanu soo wada galnay maqaaxi. Markaasuu rag badan oo group group u fadhiyo Soomaaliya oo iska aragteen, dee siyaasad unbay ka sheekeeyaan.
Siyaasad waxay ka ogeyn Maraykan bay dhex degan yihiin, cayr baa laga yaabaa inay cunaan, iskaa buluu la degan yahay isagoo intaa leeg, guri keligii ma deganaan karo, ma kiraysan karo, isagoo waddankaa fursadahaasu yaallaan dhex taagan. Markaasaa iyagoo gurub gurub marka u fadhiya ayuu wuxuu yidhi, in adeerow, haddii, wuxuu yidhi, waktiga la dhici karo intaan baxo oo hub soo qaato oo albaabka raggan hoosta uga xirto ayaan kulligood waktiga ka qaadan lahaa. May waktiga wuxuu yidhi haddii la qaadan karo waan ka qaadan lahaa, may waktigooda wax wanaagsan ku qabtaan. Gabadha tan marka dhibaatada haysataa waxay tahay haddii nin ka midihii uu soo ogaado, kaasu haddii uusan dee nin jilicsan oo meelahan oo kale aan ka gorgortamayn uu yahay, macsalaam uu leeyahay. Taasaana ku dhiirigelinayaa nin walba. Markaad aragtid gabaraad la socotid, nin kale oo ay kugu dul wadana aad ku qabatid, macsalaama dheh, war kale ma jiro. Maxaad u gorgortamaysaa? Maxaad ka baryaysaa qofkan? Ma dumarkiiba adduunka ku yaraaday? Maya. Sidoo kale gabar kasta haddaad aragtid ninkaa la socotid inuu ku khiyaanay, khiyaanadan aad ku qabatid, macsalaama dheh. Sidaa doontid u jeclow. Waxaan qas ahayn qofku noloshaada kuma ahan. Markaan wixii ka dambeeya ma ka bogsanaysid. Gabadha marka dhaawac baa loo soo geystay, nin baa soo xumeeyey. Tanaa waxay keentay, waana tan gabdho badan ay sameeyaan, markuu nin soo furo oo uu soo xumeeyo, inay ragga kale oo dhan seefta galka intay kala baxaan ay weerar ku qaado. Nin walba lug iyo laba ka go un. Waxna uma dhimin raggan oo dhami. Nin baa wuxu dhimay, isku DNA ma ahan, isku aabba ma ahan, isku qabiilnaysan ahayn bay u badan tahay, isma yaqaanaan. Qofka aad leedahay waa ku jeclay, seed uga aargoynaysaa qofkii dabcan kugu xumaaday ee hore wuxuu kuu geystay? Waa qalad. Gabdho badanoo saas ay marka way jiraan. Marka gabadhan markii la soo ogaado oo nimankaa mid ka midihii uu soo ogaado, horta kaasi waa ku dee. Hadday saddexdu wada ogaadaanna cid lay soo istaagaysaa. Waa hadday rag rag dhalan yihiin dee, oo aysan ahayn raggan jilicsanaya, wax walba iska qaadanaya, wax walba iska aqbalaya, wixii la raba lagu socodsiin karo. Rag waxaa jira aan himad lahayn oo kalsooni lahayn oo karti lahayn oo si walba oo uu shaqaynayo waa sac bacaad lagu lisay waxan uu samaynaya noloshiisa. Oo gabari haddii ay qaladka waxaa weyn, anu qalad umaba aqaanba, qalad waxaan ugu sheegayo ma aqaan. Dhowr jeerna waad iga maqasheen anigoo hadalkan oray, khiyaanada qalad uma aqaan. Gabadhan marka wixii loo geystay waa hubaal, iyadoo og xanuunka ay leedahay, iyada oo og dhibaatada ay leedahay, iyada oo og wixii ay soo martay, ayay waxay rabtaa qof kale oo bini aadama inay ku samayso. Subxaana Allahi alcadiim. Xanuunkay martay bay rabtaa qof kale inay ku samayso. Waay saddex nin ma wada guursan karta, mid bay guursanaysaa aakhirka. Laba nin qasab inay niyad jabi doonaan. Hadda iyadoo og saddexdaba ma wada rabto. Mid baa dabcan dherarka ay ku rabtaa, mid waa deeqsiyo dee jeebkaa mar walba uu ka hadlaa. Ilaa rag badanoo iyaguna kalsooni kale aan lahayn baa jiro, jeebka aan ka ahayn, waxay tabcaan oo dhan jeebka unbay ka wadaan. Mid baa waxa laga yaaba wax kalena ay ku dooratay. Laakiin say doontaba ha noqotay, saddexdaa nin mid baa aakhirka usoo hari doona. Laakiin hadda oo public ah, hadalkeedii la garanayo, magaceedii la garanayo, la qiyaasi karayo qofku inuu heblaayo tahay oo la og yahay, markay ogaadaan, hadday rag rag dhala yihiin lama soconayaan. Wixii la doono ha kuu soo geysto, Jaamac iyo Faarax iyo Siciid, waxaa doonto ugu yar, wixii uu kii hore kuu soo geystay anun kuumaan geysan. Sax. Inta badanna rag badan halkan waxba ka fiirin baa jira, waxay yidhahdaan maya, gabadha kun bay wadaa kow. Adeer, waxaa ragga jilicsan baa ku hadla, kuma hadlaan ninka nin dhaafay. Waa shaqaynaysaa, naftaada ayaad ku dadaalaysaa, aroor kastaad kacaysaa, xoolaad ururinaysaa, maanta dhan halgan iyo lagdan baad nolosha kula jirtaa. Intaasoo dhan ma waxaad u maraysaa in aad ka bixisid gabaran adiga dhanba kugu qanacsanayn? Waayo hadday kugu qanacsantahay keligaabay kugu ekaan lahayd. Xoolahan aad tabcaysid iyo waxaan aad soo shaqaysay iyo intaad maanta qofka aad tahay iska soo bixisay oo heerkaa aad ku soo gaartay, rafaad badan nolosha intaad ka soo martay, ayaad waxaad u quraysaa naftaada si sahlan qof aan u qalmin inaad siisid. Waxaan kunkaa la wadaa iyo kowdaa lagala baxaa wax jira maahan. Qof aan naftiisa ku kalsoonayn. Mid baana rabaa inaa idhaahdo, gabar kastaba hadday saanoo kale kugu dhacdo, uu qofku soo xumeeyey, qofna wax kuu soo geystay noloshaada, way dhici kartaa. Waayo bini aadan badan oo waxaa jira aan bini aadantinimada waxba ka aqoonin, aan aqoonin sida bini aadamka qalbigooda loo ilaaliyo, aan axdi iyo ballan midna waxba ka aqoon baa jira, oo aad waa bahalo, dad bahalaa baa jira, waxba aan kala jeclayn, midig iyo bidix intay kuugu tuntaan ku odhanaya maxaanba kuu geystayba, way jiraan. Laakiin mid baana kugula talinaya: qof haddii uu wax kuu soo geystay ama wuxuu kuu dhimay, qofkii waa tegey, soo noqod ma lahan, waa candhuufaa tuftay. Dadka inta badan dadka isku dul wada, laba qof, saddex qof wada, dhibaatada haysataa way ka weyn tahay wixii iyaga ku dhacay hore. Dhibaato nafsi ahaanay qabaan. Qofkii hore wuu tegey, xanuunkii iyo dhibkii uu kuu geystayna waad ka bogsatay.
Hadda waqtigan la joogo, dhibaatada intaaba ka weyna haysataa qofka waxay tahay qofnimadiisii iyo qiimihii Ilaahay uu siiyey iyo quruxdiisii iyo sida uu yahay ayuu naftiisii wuxuu u quuri la'yahay oo uu fahmi kari la'yahay in uu u qalmo in daacad loo noqdo. Baqdintan ku jirta ee keenaysa laba qof, saddex qof, qofkii inuu boosaskaa hal qof boosuu buuxin karo inuu ku buuxiyo, waxa keenaya waa kalsoonidii naf ahaantiisaa dhimatay. Hadda qofkii tegey tegi, laakiin isagaan kalsooni lahayn. Kalsoonidan marka ayaa ka muhiimsan kalsoonida cid kastoo kale aad ku qabtid. Waa in naftaada kalsooni aad ku qabtid in hal qof aad la socon kartid. Markaasaa qof aad adag inaad tahay oo karti leh oo qiimihiisa fahmaya aad ku garan kartaa. Midna markasta ogow, markaad kelinimada isbartid inaad wax qabsan kartid, in aad hal qof la socon kartid, in aad keligaa socon kartid, markaad isbartid nolosha waa meelaha qofka naftiisa shakhsiyaddiisu ay ku adkaato ood wax ku ool naftaada ugu noqon kartid. Haddii kale weligaa qof baad ku tiirsanaanaysaa. Meeshan oo kale nin baa tahay, laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood baad la socotaa, dhinacyadaad uga sheekaysaa. Inkastoo anigu aan aaminsanahay nin saddex afar gabdhood la socdaa nin nolol leh ma ahan. Isagu wuxuu isu haystaa shabeel naagood bay oran jireen Soomaalidu, ammaan buu u haystaa, intaasoo gabdhood baan isku wadaa, hadda mid baan u sheekeeyaa. Oo dee waxaad noqotay xarumaha shirkadaha waaweyn ay leeyihiin oo kale, oo marka alaabay iibiyeen qofku uu maaragtay ama ay jabto ama lasoo celinayo iyo wixii lamid ah, ama alaabtaas sidii rabtay in meel waxaa jirta lasoo waco customer service ah ama 1-800 telefoona. Dee telefoonkaasoo kale telefoonkaagu noqonaya, telefoonkaagu qiimo darana. Maxaa intaasoo qof oo maalintii 24kii saac intee jeer bay soo wactamayaan bay kula tahay? Mid walba hadduu ugu yaraado 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad buu qaadanaya. Oo miyaadan nolol kale lahayn? Weligaa ma adkaanaysid marka intaad aaminsan tahay qof baan rabaa inuu farxadayda kabo, qof baan rabaa inuu shakhsiyadayda kabo, qof baan waxaan rabaa inuu biilashayda qaar iga bixiyo, qof baan waxaan rabaa. Weligaa ma xuma noqonaysid markaa, weligaa waxuma noqonaysid. Qof uunbaad ku tiirsanaanaysaa. Waxaanaad ogaataan dadka inta badan maanta dadka isguursada sidoodaba ma wada dhammaystirna. Qof dhammaystiran oo 100% dhammaystiran oo guursaday ma jiro. Qof walba isagoo qofkan inuu nusqaan leeyahay ayuu guursaday. Waxaanad ogaataa dhibku sidiisaba dhibaatooyinka qofku iinaha uu leeyahay ama qaladaadka qofku uu leeyahay, kuwana waa lala noolaan karaa, kuwana lalama noolaan karo. Kuwa aan lala noolaan karin marka ugu horeysa soo ifbaxaanba qofka go ma lahan sheeko gorgortan, hebelow aynu ka wada hadalna ma jirto. Waayo dadka dad baa aad waxay ugu qurux badan yihiin oo ugu fiican yihiin, waxay damcayaan inay mindi ku geliyaan. Markay mindida la soo baxaan baad arkaysaa dib buu ku ceshanaya, wuxuu leeyahay mar dambe dib uma soo bixin doono. Hadda maanta un buu qarinaya, laakiin markuu fursad kugu helo soo bixinaya. Qofka maanta adiga oo la socotid waxyaabo aadan qaadan karayn oodan filaynin oo khaladaada oo khiyaana ay ka mid tahay kugula dhaqmaya, ma waxay kula tahay berri inuusan la imaan doonin? Shaki kuma jiro inuu la imaan kara berri. Muhiimadduna waxay tahay qofka aad isla socotaan hadda waad isbaranaysaan, hadda ayaad iskeeni la'dihiin, sideed berri isku keenaysaan? Gabagabadeedu waxay tahay isbar inaad keligaa istaagi kartid, isbar inaad hal qof la socon kartid, markaasaa qof adag tahay. Laakiin shan qof baan isku wadaa, daciif baa tahay. Waxaad rabtaa intana qof inay qalbigaaga kabaan oo koolkooliyaan, tanna weligaa waxba kuma noqonaysid. Inta ugu badanna nabsigan iyo waxaanaad geysanaysid, iga qora hadalkaa, nabsigan iyo waxaanaad geysanaysid maalin baad dareemaysaa kharaarka uu leeyahay. Hubaalna taas waan idinka hubaa, ha samaynin. Hal qof la soco, kuma lihi 100% isdhigo oo qofka isu dhiib oo qofka ha iska baarin oo su'aalaha weydiin oo intii awooddaada kuma lihi taa. Samee intaasoo dhan, wax allaaliya waxaad samayn kartid samee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meeshan oo kale, in qofku uu magacaaga sheego kuguma filna, ma tusayso inuu qofkani inuusan ku khiyaanayn. Isagoo ku khiyaanaya laga yaabaa inuu magacaaga sheego. Haddii maanta aan gabar jecelahay oo la socdo, xiriiriga la dhexeeyo, hase yeeshee gabdho kaloo dhinaca aan ka wada ay jiraan, laakiinse dan weyn aanan ka lahayn, dee marka laysoo waco waxaan sheegayaa magaceeda, waa qofta dabcan qalbigii ku weyn. Ma sheegayo kuwan kale, laakiin kuwan kale way jiraan. Haddaad meesha ka baxdidna kuwan kale un baan waqtiga siinaya. Marka ha moodina qofka 100% waxaan ogaan karaa inuu 100% i jecel yahay. Ma ogaan karaysid, ma ogaan karaysid. Bini aadamka maanta jooga iyo bini aadamka sida guud ahaaneedba ma ogaan karaysid 100% qofkan inuu ku jecel yahay.
Hadyada laguu keenay, subax kastoo good morning fariin laguu soo dirayo, waxyaabo badan oo laguu samaynayo, si kastoy tahayba ma qiray, ma oran karaysa 100% qofkani waa jecel yahay. Adoo xaqiiqadaa og, qalbigaaga markay kalsooni buuxda kugu jirto, qalbigaaga ay aad dareemaysid inaad qof dhammaystiran tahay, walwal kuguma qabanayso qofkani inuu tago iyo inuu joogo toona. Taa maskaxdaada geli. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib u kulmino, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.